Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda hadda ka taagan Soomaaliya kadib shaqaaqooyinkii Axadii ka dillaacay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay afhayeenka Xoghayaha Guud Stephen Dujarric ayaa lagu sheegay inuu Xoghayaha Guud uu aad uga walaacsan yahay iska horimaadyadii hubeysanaa ee dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Xoghayaha Guud wuxuu aad uga walaacsan yahay iska horimaadyadii hubeysanaa ee dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuuna baaqiisa ku sheegay in dhammaan saamileyda Soomaaliyeed ay ka joogsadaan rabshado dambe oo ay ku xalliyaan khilaafaadkooda wadahadal iyo tanaasul. Wuxuu mar kale ku celinayaa baaqiisa ah in dhammaan daneeyayaasha Soomaaliyeed ay ka waantoobaan qalalaase dambe oo ay ku xalliyaan khilaafaadkooda wadahadal iyo tanaasul. Xoghayaha Guud ayaa waxa uu ku booriyay dhammaan saamileyda Soomaaliyeed inay si dhaqso leh dib uga bilaabaan wada xaajoodkooda, isla markaana ay abuuraan heshiis ku saleysan qaabkii doorashada ee 17-kii Sebtembar soo jeedintii Baydhabo.